Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyey taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isla eegi doona xilqadii 120aad gogoyskeedii labaad, hadallada laysku dhaafsanayo weliba shirqollada ka dhici doona xilqadaasi. Dabcan saaxiibkii qaaligu inteena muuqaalkiina gudagelin, baryahan waxaan dareemaynaa hoos u dhac aad iyo aad u saayida, sababtana garanayno kolley waa dhankiina. Anigu dhankayga waan jecelahay markasta inaan idiin soo gudbiyey xogihii u dambeeyey taxanihii Kurulus Cusmaan, iyo weliba aniga oo kala dambaysiinaya saacado yaryar, maadaama oo aan markii dhoweyd casarkii ama salaadii maqrib xilligii afurta aan soo geliyey fiideo ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan, haddana aan kasoo diyaariyey googooska. Waan jecelahay markasta inaan idiin soo gudbiyey xogaha taxanihii Kurulus Cusmaan. Haddaba bal caawa u sheergara ciidaha taageera taxanihii Gundhiga Cusmaan, adoo aad mahadsan saaxiibkayga qaaliga ahow. Intaan hadal nagu dheerin, haddaba muuqaalkeena aanu jiraaco insha Allah haddii baraalli ka noqdo. Marwe Bingi ayaa hadalka bilaabaysa gogooskan xilqada 120aad. Waxay odhanaysaa Marwe Bingi waxaanay doonaysaa inay ninka lagu magacaabo Agtumuur ay xilka saarto, xilka uu ka dhintay odaygeeda ee qabi jiray lagu magacaabi jiray Octam. Bal haddaba waxay odhanaysaa Marwe Bingi, inta ayna nabadoonadu ballamin ama intaana aanay kulmin, waa inaynu si dhaqso ah Agtumuur xilka ugu dhiibnaa ama xilka hogaaminimo ee qabiilkeena ugu dhiibnaa. Waxaa hadlaysa gabadhuu doonaya Agtumuur inuu guursaday ee lagu magacaabi jiray Aljig, waxaana odhanaysaa Agtumuur miyaa, yacni iyada ayay la hadlaysaa, waxay ku odhanaysaa Agtumuur miyaa oo makaa runba inaad ninkaa saari doontid xilka ayay ka wada gabadh lagu magacaabo Aljig. Waxaa hadlaysa gabadha lagu magacaabo Baalaa. Baalaa iyo waxaa wada hadlaya gabadha lagu magacaabo Marwe Caasho ayaa ku wada hadlaya qabiilka dhexdooda. Waxaanay Baalaa odhanaysaa Bingi waxay doonaysaa inay qabiilka reer Ogtaan hogaamiye uga dhigto ninka loo magacaabo Agtumuur. Marwe Caasho oo yacni ka xanaaqsan xilkan loo magacaabayo cunugeeda, maadaama aan uu isagoo dhalinyaro ay doonayaan inuu qabiil dhan u noqdo garhwadeen, gabadhan Bingiina ay doonaysa inaanu qabiilku dhaafin intan gabadhiida inta qabta, maadaamaanu Ogtaam aanu dhalin wax nin ah, sida aawadeed waxay doonaysaa inaanu xilku dhaafin. Marwe Caasho ayaa hadlaysa, waxaanaysa suuragal noqon mayso inuu cunugaygu uu qabiilkaa ka noqdo hogaamiye, wax faa'iidana ma igu jirto ayay odhanaysaa gabadh loo magacaabo Marwe Caasha. Waxaynu arkaynay gabadh loo magacaabi jiray Ulji iyo Jarkutaay oo ku sugan qabiilka dhexdiisa, macnihii waxaan filaya inay suguud dhexdeeda tahay. Jarkutaay ayaa lagu dhufanaya, islaan ayaa ku dhufanaysa, maxay toolay, waxay ku dhufanaysaa qori. Kabacdi wuxuu odhanayaa qof weyn waa tahay laakiin, ayuu ku odhanaya qof weyn waa tahay laakiin. Waxaad se Ulji waxay odhanaysaa hooyo ayay ku odhanaysaa dabcan gabadhaas ama islaanta gabowda ay ku odhanaysaa dabcan. Sidaa aawadeed waxaynu dareemaynaa Ulji inay tahay gabadhii dhashay ama hooyadeed inay tahay dabcan. Haddana waxaa gabadha magacaaga Malhuun, waxayna odhanaysaa hogaamiye weli maynaan arkin ninkii lagu magacaabi jiray Orhaan, maadaama aynu sheegnay Orhaan inuu aaday xagga iyo hogaamiye Naymaan inuu aaday ayaynu hore u sheegnay, ama barnaamijkeena ka horreeyay aynu dhowaan soo dhignay oo aynu casarkii soo dhignay dabcan, mise fiidka aynu soo dhignay, aduu salaadii la casar iska casarun bay ahayd aynu soo dhignay dabcan. Waxaanu ku sheegnay in ninka Orhaan lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan aanu ka warhayn qorshaha uu Naymaanna khiyaani doono, geysan doona, uu dhulkiisa geysan doono dabcan, amaba qabiilkiisa uu geysan doono ninka lagu magacaabo Naymaan. Waxaa hadlaya Naymaan, wuxuuna odhanayay soo dhawow cunugii Cusmaanow, yacni si kadisa ayay ku noqotay in uu shirqoolka kusoo riday dabcan. Waxaa hadlaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuu odhanayaa ma idii ogolaanayo inaad neefsataan. Waxaa odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Bal haddaba gogooska markaynu intaasi kaga soo laabanno, bal haddaynu saadaalin galno ninka lagu magacaabo Ogtamuur ma loo dooran doonaa xilkan uu ka dhigtay Ogtaam, maadaamaanu Ogtaam dhalin wax nin ah amaba wax maxay toolay, yacni dumarunbuu dhalay ninka lagu magacaabo Ogtaam. Sidaa aawadeed ninka Ogtamuur ma loo dooran doonaa xilka uu ka dhintay ninka odayga ah? Yacni waxaan leeyahay anigu waa loo dooran doonaa ninkaasi, waana sida aan u badinayo. Waxaan leeyahay ninkaas waa loo adigu comment waad nagu reebi kartaa haddii aad fikrada ka qabto, comment nagu reebto, aad ayaad mahadsantay. Bal haddaba aynu kala jeecno ninka lagu magacaabo Orhaan ama cunuga uu dhalay hogaamiye Cusmaan, sidee buu uga soo badbaadi doonaa Naymaan? Waxaanu leenahay ninka Orhaan lagu magacaabo waa uu kasoo badbaadi doonaa Naymaan. Naymaanna wuxuu dhigay qorshe degdeg ah markii uu hogaamiye Cusmaan khiyaanay, maadaama uu khiyaanadiisu xilqadii hore ay fashil noqotay. Ninka lagu magacaabo uu fashiliyey ninkii Behindir Bey la odhan jiray ayaa fashiliyey dabcan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama nin jusuusa dhex dhigtay, jusuuskuna uu Kasoo ogaaday ama nin xogta usoo gudbinayay Bihindirbay, sidaa aawadeed uu ku ogaaday xogta hogaamiye Cusmaanna uu horta brograamiis wuu fishiday, laakiin isagoon heerkii lagu talagalay aan gaadhin ayuu kasoo cararay. Hogaamiye Naymaan ayaa isla wakhtigaas aan shirqooladiis aan layna tusin, si degdeg ah ayaynu aragnay hogaamiye Cusmaan oo qorshe loo dhigay, sidoo kalena cunugiisii oo Naymaan uu daba dhigtuu doonaya inuu gacanta kusoo dhiga dabcan. Marka waxaan odhan doonaa hogaamiye Naymaan wuxuu wataa shirqoollo aad u fara badan, wuxuuna weerari doonaa dhulka hogaamiye Cusmaan, waxaana uu ka saari doonaa taxanaha rag fara badan oo hogaamiye Cusmaan u muhiima, maadaama uu Naymaan aynan doorkiisa saxda ahayn ilaa intuu kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan amaba uu join kusoo yidhi, maynan arkin doorkiisa saxda ah ee lagu hodaray taxanihii Kurulus Cusmaan. Waxaynu arkaynay wacdaraha hogaamiye Cusmaan, sidoo kalena hogaamiye Cusmaan oo Olof qoorta ka jaray qalcadii Inagool dib ula soo wareegay. Haddaba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba waa uu la wareegi doonaa xilqadan soo socota, waana most important inuu la wareego qalcadda Melmeljig, maadaama hore ula soo wareegay qalcadda Inagool dabcan. Markaa ninka loo magacaabo hogaamiye Cusmaan wuxuu la wareegi doonaa qalcadda Inagool. War maxaad ka leedahay ayay kuwa fara badan leeyihiin ee la wareegista ama hogaamiye Naymaan xaggee buu weerari doonaa? Wuxuu weerari doonaa dhulalka hogaamiye Cusmaan, mase guudba ma magaalo kalaa? Kolley horta ninka Naymaan lagu magacaaba xilqadan hore waan u sheegay, xilqadan waa xilqadiisii, yacni xilqadan awoodiisa ayuu tusay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama uu laba jeer hogaamiye Cusmaan dhabarka ka toogtay, laba jeerna uu khiyaamay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Xilqadii hore uu ku kabeeyey ninka lagu magacaabo Olof, sida aawadeedna uu ku weeraray xeradiisa, Turguudna uu kusii reebay xeradiisa, sida aawadeedna uu soo dabamaray dahabna isagoon Olof ugu dhiibin uu dhagaxaan ugu guray meel. Sida aawadeed Naymaan hore wuxuu uga jawaabay la wareegista qalcadda Melmeljiig iyo Octam oo uu qoorta ka jaray odayga Octam uu qoorta ka jaray dabcan, hogaamiye Cusmaan Olof qoorta ka jaray. Sidaa aawadeed taxanuhu waa uu kasii adkaanaya sidii kale, taxanuhu sidii kale waa uu ka duwan yahay. Hore waan u sheegay ninka Naymaan lagu magacaaba waa nin ka adag doorarkiina soo maray oo dhan. Ninkan waa nin halis aad iyo aad u badan wata, waana nin taxanaha lagu macaaneynayo, mana la rabo taxanuhu inuu usoo ag dhowaado Alba Arsenal Baybros taxanayaashaasoo kale inuu sara maraa la doonaya dabcan. Taxanahan Kurulus Cusmaan doorkiisa horena uu dib ula soo laabtay ayaa la doonaya dabcan. Sidaa aawadeed taxanuhu waa uu sidan uu kasii adkaan doona. War kuwo badan ayaa le miyaan doorkii lagu soo darin Basitaaniyiinta, maadaama oo ilaa xataa ayna arag wax dhanka Basitaaniyiinta ka socda, oo horena inaanu ula dagaalamin ninka loo magacaabo hogaamiye Cusmaan, aanu la dagaalamin Mongolian, ee waxa ugu badan uu la dagaalami jiray ay ahaayeen amaba taariikhda dowladda Cusmaaniinta ku qoran inuu hogaamiye Cusmaan la dagaalami jiray dadka lagu magacaabo Kiristanka, yacni Olof oo miidhan iyo Nicola sidaas oo kale inuu la dagaalami jiray ayaa la sheegaya dabcan, oo ay taariikhdu sheegaysa. Sida aawadeed taxanaha Gundhiga Cusmaan Maxamed Baste wuxuu yidhi waxa iigu wacan aniga oo taxanahaygana kor u qaadi karana Mongolian kusoo daro. Sida aawadeed waynu sugi doonaa goorta uu kusoo dari doono Basitaaniyiinta, taasuna waynu sugi doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo, si ay ciyaartu saddex gees u noqoto, maadaama imika laba gees tahay dabcan. Hogaamiye Cusmaan khiyaanooyin fara badan inuu ku dulnoon yihiin, laakiin ciyaartu laba gees u tahay. Saaxiibada qaaliga oo muuqaalkayga intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin gaangaan caalamka oo dhan meelka joogtaanba. Horan waa idiigu sheegay baryahan waxaan dareemaya hoos u dhac aad iyo aad sayda. War muuqaalka sheergareeyo cidaha taageera taxanihii Gundhigii Cusmaan ii gaadhsi. Aad ayaad mahadsantihiin gaangaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.